Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo dhanka suuqa. Harry Kane oo haatan u jihaysanaya xagga iyo Jarmalka, Kounde oo go'aan ka gaaray kooxda uu ka mid noqonayo, Chelsea ama Barcelona, iyo laacib si weyn loola xiriirinayay Liverpool oo isagana go'aan laga gaaray halka uu ku dambayn doono xilli ciyaareedka cusub. Wararka iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa inta barnaamijkan uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Awoodaha lama filaanka ah ee Arsenal iyo Man United, isqalabaynta Tottenham iyo saadal la'aanta waxa ay la imaanayso Chelsea ayaa ka dhigaysa ku guulaysiga horyaalnimada Ingiriiska mid ka adag kal ciyaareedkii hore. Tababaraha kooxda Liverpool ayaana qirasho guud ku sameeyey in qorshihiisa uu yahay in marka hore kooxdiisa ay u dagaalanto afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League, si uunan marnaba ugu baaqsan koobka dhagaha ballaaran ee taariikhaha fog ay ku leedahay kooxda ku ciyaarta lamagalaygii Anfield. Intaasi kadibna Klopp ayaa la weydiiyey kooxda uu u arko inay tahayba midda u sharaxan ku guulaysiga taajka boqornimo ee kubadda cagta England, waxaana uu yidhi waa Man City, isagoona ku nuuxnuuxsaday in shan ama lix jeer oo isku xigta ay noqon lahayd ku guulaysiga horyaalnimada Premier League haddii ay iyaga ku guulaysan lahayn. Kadib imaanshaha ugaarsadaha ugu weyn goolka hortiisa ee Haaland, waxaaba laysku raacayba in la taagan yahay wakhtigii Man City ay soo afjari lahayd habaarka kaga habsaday ku guulaysiga horyaalkii horyaalada ee qaaradda Yurub. Walwal cusub ayay Arsenal iyadana ku abuurtay kooxaha fasalka cusub loolanka kula gali doona horyaalnimada England, kadib markii guushii afaraad oo xiriir ah kulamada saaxiibtinimo ay ka gaadhay kooxda sida daran ay u xifaaltamaan ee Chelsea, iyagoona afarta si kulan ku dhaliyay 14 gool. Weliba xidiga xeeladda iyo orodka ku maquuniyey ciyaartooydii kooxda galbeedka London kuna guuldaraysteen inay xakameeyaan wuxuu ahaa saxiixa cusub oo ay ka soo qaateen Man City, Zinchenko. Thomas Tuchel oo la yaabayba Arsenalsha cusub uu kula ciyaaray Maraykanka ayaana yidhi: "Waxaa nala dheshay koox maskax ahaan iyo jir ahaanba u diyaarsanayd inay guulaysato," waana uu aqbalay iqaabtii uu ka qaabilay kooxda ay ku wada xifaltamaan magaala madaxda Ingiriiska. Maamulka Man United ayaa iyagana u ballanqaaday 3 milyan oo gani haddii Ten Hag kooxdiisa ay ku guulaysataba inay ku dhammaysato afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League kal ciyaareedka cusub. Waana sababta aan u arkaynaba United ka duwan kuwii aan aragnay kadib Sir Alex Ferguson. Markan iyo wararka suuqa, ciyaaryaanka qadka dhexe kooxda Sporting Lisbon, Matheus Nunes, waxay wararka sheegayaan inuu qarka u saaran yahay sii joogista kooxda reer Portugal xilli xiise weli ah uu ka helayo Liverpool. Nunes ayaa awood u yeeshay inuu dhaliyo afar gool, waxaana caawiya uu ka noqday shan kale kadib kota kulan uu u saftay Sporting Lisbon tartamada oo dhan. Haatan waxaa si weyn loogu siyaalaynayaa u soo weecashada xagga iyo horyaalka Premier League, khaasatan qalcadda Anfield. Ciyaaryaanka qadka dhexe Chelsea Gallagher ayaa xaqiijiyey inuu doonayaba sii joogista Blues si uu magac ugu sameeyo xilli ciyaareedka cusub gagada Stamford Bridge. 22 jirkan ayaa weli si joogto ah ugu ciyaarin kooxda Thomas Tuchel, iyadoo amaah kala duwan loogu diray kooxaha Charlton, Swansea City, West Bromwich Albion ilaa iyo Crystal Palace. Gallagher ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku soo bandhigay Crystal Palace uu amaah ku joogay xilli ciyaareedkii hore, wuxuuna caddeeyey in la taagan yahay wakhtigii uu u dagaalami lahaa booskiisa joogtada ee kooxda ka dhisan galbeedka London. Hadalhaynta difaaca heerka caalamiya ee dalka Faransiiska Kounde weli waa mid halkeedii ka sii socota, wuxuuna bartilmaameed waqti fog u noqonayaa xogweyntii galbeedka London. Hase yeeshee waxaa wararkii ugu dambeeyey ay warinayaan in Chelsea uu ka doorbidayo ka mid noqoshada Barcelona, inkastoo xaalado dhaqaale oo aad u xun ay haysato Barcelona haddana taasi kama hor istaagayso soo xerogelinta mid ka mida difaacyadii ugu khatarta badnaa horyaalka La Liga Spain, ka oo noqonaya Jules Kounde. Bayern Munchen dhankeedana waxay bilowdayba in xiriir toosa ay la samayso kooxda Tottenham, iyadoona doonaysa goolmagafahooda jooga dheer ee Harry Kane, ka oo ay u arkaan inuu yahayba beddelka ugu habboon ee Robert Lewandowski. Kabtanka xulka qaranka England waxaa si weyn loo sugayay ka tegistiisa waqooyiga London xilli ciyaareedkii hore, hase yeeshee ma dhicin. Welina isagoo 28 jir ah kuma guulaysan koob weyn oo laga ciyaaro qaaradda Yurub ama gudaha England, waana sababta ku riixaysa inuu isaga tagaba waqooyiga London. Haatanna wuxuu bartilmaameed u noqonayaa hal uu ku rumayn karo riyooyinkiisa ah ku guulaysiga koob uun, waana Bayern Munchen. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.